Waxaan filayaa dhammaanteen inaan isla waafaqnay inuu aqalka sare uu mathalo dowladaha xubnaha ka ah dowladaha Federaalka Soomaaliya. Marka waxaan u soo istaag oo kaliya inaan awooddeena anagoo og inaan mathalno dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, in lagu daro inuu aqalkan uu xaq u leeyahay inuu u yeero madaxweyne kastoo maamul goboleed haddii lacala motion ama petition ay ka geeyaan xildhibaanada ka tirsan maamul goboleedada, inaan u yeerno oo aan vetting ku samayn karno, xilkana aan ka qaadi karno. Awooddaas ayada waa in inagula daro. Mideeda kale, anigoo ku hadlaya afka guddiga arrimaha dibadda, waxaan rabaa hadday noqoto ambassador, hadday noqoto taliyo ciidan oo la magacaabayo, inuu intuu aqalka soo hor fadhiisto vetting ku samayn karno, aan ogaan karno source-ka lacagihiisa, bangigiisa aan warsan karno waxa ku jiro, qofkan ma qualification miyuu u leeyahay positionkan uu qabanayo. Anigoo arrimahaas ka duulayna, inaan cid kasta aan intaan u yeerno vetting ku samayn karna, awoodaha asaga waa inay aqalkeena lagu daro oona lagu xuso.